Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC. Waana hadihi ay noogu barteen inaan hawada idiin soo marsiino. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Highland oo beeniyey in Somaliland ay la wareegtay degmada Dhahar ee gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu casho sharaf ku maamuusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Dowladda Jabuuti oo deeq dawaa gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warka SBC. U diyaargaroowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaaday warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa casho sharafa ku maamuusay guddiga toddobaadka xorriyadda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintaas oo dhammaystiran Muqdisho nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casho sharaf ku maamuusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, hormuudka ololaha isxilqaan iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay. Munaasabadda waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey qaabka ay u howlgalayeen guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada.
Guushaad aragtay ayaanu gaarnay, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare. Intii karaanka iyagaa baanu xoog u shaqaynay bishii hadhay. Mashruucyada hadda aada furtay baanu iyagoo meel dhexe maraya xoogga isugu geliyo aanu dhammaystirnay. In badan oo kamid ihina wasaaradda maaliyadda iyo qarashaad badan oo ay bixiso gobollada ka socda oo mashaariic ka jirta. Ra-iisul wasaaruhu markuu Xudur tagay caas wuxuu u dhisay madaxtooye. Madaxtooyo ayaa Xudur laga dhisay aada u quruxsan. Waad ogtahay garoomo badan inuu dhalinyarada, sidii aan hadda sheegayay, degmooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo ra-iisul wasaaruhu uu qarashkooda bixiyey oo garoomo laga dhisay. Dalku meel ayo aada iyo aada u fiican buu madaxweyne marayaa. Waan ku faraxsanahay runtii hoggaankaas adiga iyo ra-iisul wasaaruhu sidaad u wada shaqayseen. Anigu dowlado isgedgediyaan ku jiri jiray, markaa inaan dowlad degan oo madax is-aaminsan oo waxqabad ka go-an yahay samayso, mudan madaxweyne, ra-iisul wasaare, aada iyo aad baan idinku ammaanaya runtii. Waxyaalo calaamado badan oo wanaagsan baa dowladda leedahay, oo sida aan sheegay midnimada iyo wadajirka oo wixii lagu soo socday ay runtii aada u foolxumaayeen, waxqabadka iyo dibudhiska dalka, isxilqaanka mooralka dalka aada ku soo nooleyseen, deyn cafiska, mushahaarka, yacni lama koobi karo wanaagga dowladda.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taasi oo madaxweynaha ugu abaalmariyey inay ku muteysteen kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen ololaha isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada.
Runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kinyeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa cisbitaalka weyn ee Burco ku wareejiyey agab caafimaad. Wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaas oo dhammaystiran faahfaahintiisa SBC uga soo diray Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhay ayaa agab caafimaad ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Togdheer.
Agabkan caafimaad oo isugu jira ogsajiin iyo daawooyin ayaa waxaa goobtii lagula wareegayay ka hadlay ugu horreynba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Casayr iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, iyagoona uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland agabkan caafimaad ee maanta la soo gaadhsiiyey magaalada Burco.
In lagu kabco ama lagu kordhiyo waxqabadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, kaasoo uu wasiirku sheegay 65 haamood cylinders oo oxygen ah iyo 2000 oo lagu waxa la dhaho rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada in marka hore lagaga soo qaado, haddii qofkaas uu positive noqdona markaa kan kale PCR-ka inoo yaalla shaqaynaya markaa in isna lagu hubiyo. Runtii wasiirku aad iyo aad buu dadaal u muujiyey. Mar labaadna waan ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu tala galay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay, aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay. Midh baaqaan halkan uga diraya gobolka Togdheer. Waa aragtaanoo ogsajiintaynu sheegayna waa inoo taallaa, wixii lagu baadhaya waa inoo yaalliin. In ay isbaadhaan aanan odhan inta guryaha galaan oo fureen baa nahaya oo fureen baa nahaya, inay yimaadaan oo isbaadhaan oo caafimaadkooda baadhaan oo caafimaadka dadkooda badbaadiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ka codsanaya, si wasiirku sheegay, xanuunka waxa soo qaada waa dhallinyarada, cidda loo geynayaana waa waalidkii iyo hooye iyo aabbihii. Idaynaan rijoobin, inaydaan agoomin, isna ilaaliya, idinkuna is ilaaliya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka feejignaadaan cudurka COVID-19.
Waa markii labaad ee aan dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba. Waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuma ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiigii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taas markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilator-adii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantan wax u tari weydo loo gudbayey heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheegii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaan aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno. Marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba, waqti uunbuu ku xidhan yahay iyo imaatin. Dadka waxaan u sheegaynaa xanuunku halkiisii buu joogaa, wuu fidayaa. Waxaanan u baahanahay dadku inay tallaabooyinkii lagaga hortagay ay xoojiyaan, oo ah kala fogaanshihii iyo faraxalkii iyo in afka la xidho iyo inuu qofku feejignaado. Dhallinyarta gaar ahaanna inay waalidka ilaaliyaan, oo qofka dhallinyartaa waan ognahay inta badan xanuunku saameyn badan kuma laha, laakiin dee gurigii buu geynayaa oo hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii eydii ay joogaan. Taasna waxaan u baahanay taxadir in la muujiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa qalab la keeno waa muhim, laakiin waxaa ka macno badan in la tashiilo, in la maamulo iyo in farsamadiisii iyo aqoontiisii la helo. Taana waanu wadnaa tababaradii iyo aqoonsweydaarsigii iyo wixii loo baahnaa. Waxaan u odhan lahaa ugu muhiimsan adduunka dhan waxaa la isku dhaafay waa maamulka. Wasaaradda caafimaadkuna waxaanu bilownay in wax kabedel lagu sameeyo maamulka caafimaadka oo aanu hadda bilownay. Taasna waxaan aaminsanay in la joogteyn doono. Isbeddelku ma aha un qofka in shaqada laga kaxeeyo, laakiin tababar in la siiyo, in xirfadiisa la kordhiyo, in laga warhayo qofka laftiisii xirfadley caafimaadkii oo la joogteeyey, in la tayeeyo aan ku jirnaa.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, weli SBC ayaa naga daawanaysaane. Iminkasta gobolka Haylaan, maamulka gobolka Haylaan ayaa beeniyey warar sheegaya in ay Somaliland qabsatay degmada Dhahar. Qodobkaasi waxaa inoo dhammaystiraya waryahayga Maxamed Khaliif.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan, taliyaha qeybta, maayirka degmada Dhahar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in ay Somaliland qabsatay magaalada Dhahar iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
Waxaanu jeedinaynaa aniga iyo gudoomiyaha degmada Dhahar, anigoo ah barasaabka gobolka Haylaan iyo taliyaha qaybta gobolka, warar ilaa shalay ilaa xalay laisla dhex marayay oo kutirikuteena oo la leeyahay Somaliland baa soo gashay gobolka Haylaan iyo xeryaal laga furay. Warkaas waxaanu caddaynaynaa inuu been yahay. Dhallinyaro ayaa buunbuuninaysa Facebook qaatay, sawirna isu geysay. Warkaas waa waxba kama jiraan weeye, sawirro iyo been abuur weeye, wax kaloo la isu geygeeyey. Waxaanu caddaynaynaa barnaamijkaas la buunbuuninayo inuu yahay waxba kama jiraan, aan Somaliland dhulkan iman karin. 60 kilomitir iyo 100 kilomitir in ka badan bay xagga waqooyiga ciidamada Puntland ka jiraan, mana soo dhaafi karan oo galbeedka ah. Dhaharna waxay ku taallaa meel laamiga aan ka fogeyn. Somaliland ma aha, mana hawaysan karto, mana niyeysan karto. Ciidamo Puntland oo goostay oo Somaliland galayna ma jirto. Warkaasu waa waxba kama jiraan, waa war ma dhalaysa. Warkaas baan rabnaa inaan ku caddayno shirka iyaga saxaafadeedka oo maanta ilaa xalay baraa bulshada arrimahaasa haystay. Waxba kama jiraan baan cod gaaban iyo cod dheerba ku sheegaynaa, annaga oo dhan mas-uuliyiintii heer gobol ilaa heer degmo.
Halkan waxaan isugu nimi inaan jawaab cad ka bixino warar kutirkuteen ahaa oo been ahaa oo dadku ay la wareegayaan social media. Waxaas waxaan leenahay waa wax kama jiraan. Wadanka waa la ogyahay, waa wadan Puntland ah. Gobolka Haylaan oo dhan, khaasatan degmada Dhahar, waa degmada keliya oo lagu Puntland si rasmi ah oo gobolka Haylaan oo dhan dhammaanteed. Waxaana ka furan dhammaan xisbiyadii dowladda Puntland oo dhan, urur siyaasadeedadii, calamaantii waxaa ka taagan Puntland, haddii ahaan lahayd guriga gobolka, guriga degmada iyo qeybtii dhammaan. Wadankuna waa lagu nabdoon yahay. Wararka beenta ah oo wax kama jiraanka oo ciyaalada yaryarka ay kusoo qorayaan social mediada baan halkan isugu nimi inaan beenino, aan waxna ka jirin. Somaliland dhul noo dhow maaha, dhul aan xuduud la leenahayna maaha, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Waxaan rabnaa inaan halkan war-saxaafadeedkaiyo ku saabsan yahay hadalla ku tiri kuteen oo dhalinyaro Facebookyada iyo geliyeen oo ku qoreen oo ah Dhahar Somaliland baa haysta. Waxaan caddaynaynaa gobolka Haylaan inuu yahay Puntland, Puntland gacanta ku hayso, cid ku wehelisa aanay jirin, Somalilandna aasaar iyo awooday ku leedahay aanay jirin. Intaa waxaa dheer, waxaan leeyahay qoladan Facebookyada iyo wax ku qoraysa oo beenta ka maayac mushtaraysa, war beenta joojiya. Inay dembi kabaa'ir tahay idinna waa ogtihiin, waana laydinkula xisaabtamayaa if iyo akhraba. Haylaan waa Puntland, Dhahar waa Puntland. Annagaa joogna, mas-uuliyiintii heer gobol, barasaabkii, anigoo taliyihii qaybta, maayirkii degmada, xildhibaanadii waa dhannahay. Wax ka jiraan ma jiraan. Sawiradan hadda lasoo qaadanayo Facebookyada iyo marba meel la dhigayaana waa sawirro laysu soo ururiyo, laysu keenay. Waxaan caddaynaynaa ciidamadii Puntland, ciidamadii Somaliland oo meeshaan joogi jiray waa cad yahay warkoodii, waa la wareejiyey, horaa loo wareejiyey. Wasiirka amniga, maaliyadda dowladda Puntland ilaa heer madaxweynaha og in la wareejiyey. Ciidamaha hadda ka astaysan oo ka jira Dhahar, Ceelbu, Xingalool laba urur baa degan oo Puntland, Dhahar laba urur baa degan, Ceelbu laba urur baa degan, urur baa degan. Horta Somaliland xaggee deganta in la isweydiiyo. Aasaar Somaliland ku leedahay halkan ma jirto. Qofkuna intuu meel cidla istaago waa urursan karaa marya calas, waa oran karaa waa ciidan. Wax ka jira ma jiraan, warkaas waa been abuur. Ciddii Facebook gelisayna waxaan leeyahay ka waantooba, waana lala xisaabtami doonaa.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Maamulka xarunta cilaajka Daarutaqwa ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey maalin walba xaruntaasi bukaanada la keeno. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ku daaweeyaan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe iyo sunnaha rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon oo u guurgalay xaaladda bukaanadaasi ku sugan Daarutaqwa ayaa warbixintan soo socoto inooga diyaariyey.
Qur-aanka Kariimka ahi waxa uu dawo u yahay xanuuno badan, waxa uuna kaa xijaabaa haddaad akhrintiisa badsato shar badan, waxa uuna kuu furaa faraj kheyr qabaa. Halkani waa xarunta cilaajka Daarutaqwa.
Waxaana maalin walba la keenaa dad qaba xanuuno kala duwan sida sixirka, isha jinka iyo xanuuno badan. Xaruntana waxaa gundhig u ah Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Waxaa mucjiso nagu noqotay inta aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan in aanu aragno dad la sixray laguna sixray waxyaabo kala duwan oo uu Sheekh Cali Mukulli bannaanka uga soo saaray dadkaasi wixii lagu sixray.
Sixirka aawe, soo saar hadda, soo bixi, soo saar, soo saar, ka soo bixi, ololkaa baxay, soo saar, soo saar waryaa, soo qaad waryaa, soo qabo, kaal waryaa, soo qaba ku yidhi, soo qabo, sidaa afkaa tuftee, ka qaad baashi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Soo qabo waryaa, soo qabo. Xaggee lagu sameeyey?
Darbiyaan.
Ya?
Darbiyaan iyo Afgooyo.
Darbiyaana.
Laba waay.
Darbiyaan maxaa lahaa?
Darbiyaan.
Darbiyaan. Xagee ku tahaa darbiyaan waryaa?
Janaale agteeda.
Ya?
Janaale agteeda.
Jannaada agteeda. Darbiyaan.
Darbiyaan.
Darbiyaan. Fur hadda, fur. Ka kalena?
Kan kalena waxaa lagu sameeyey Afgooyo.
Afgooye.
Afgooyo.
Afgooye.
Ayadii ninkasaa ku kala tagaan.
Aa loogu talagale.
Loogu tiragalay.
Aa loogu talagale.
Fur.
Ifuray leedahay.
Inay dhahdo.
Mar dambe nigu arkaa.
Maya. Mar dambo.
Kor u qaad, soo qaad. Mar dambe nigu arkaa.
Maya.
Sixir dambe keene.
Maya.
Ha?
Maya.
Soo qabo yare baashaas.
Maya.
Qaad, soo gacanta bixda. Soo qaad. Dib dambe yaa nigu arke. Iga qaada. Madiida maxaa ku samaysay?
Alla madiida waa ku taabtay.
Waa ku taabatay. Kadibna?
Alla wiilaa ugu dhalay.
Wiilaa uga dhashay. Madiida wiil ugu dhashay. Ya? Meeqa sana ku haystay gabadhaas madiida waryaa?
Alla 8 bilood aan haystay.
8 bilood madiida ku haystay.
Iyadoo uur laa furay.
Iyadoo uur laa furtay. Xagee ku sixir kugu sameeyey waryaa?
Saartay markii dambe waa la fahmay, anigana waa iska dhuntay.
Maqashaa waryaa? Xagee sixir ku samaysay sheeg.
Alla Beledweynaa jooga.
Beledweynaa joogtaa. Meeqa wiilaa u dhashay?
Alla hal wiilaa.
Hal wiilaa madiida ugu dhashay.
Sheekh Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa ayaa sharaxaya dadka ugu badan ee xarunta la keenay iyo xanuunaday qabaan.
Xarunta cilaajka Daarutaqwa waa insha Allah oo walaalkiisa u taqaana Sheekh Cali Mukulli. Xaruntay ma garanaysaa walaalayaal, maalmahan waxyaabaha aadka noogu siyaaday, aadka u batay, dhibaatada ugu faraha badan maanta waxyaabaha geysta waxaa ka mid ah waxaa la keenayaa dad sidaa loo wado. Ilaahay mahadiisa, boqorka casiiska ahaa, ma garanaysaa, waxaa loo aafeeyey ama loo naafeeyey waa shaqo uu ka shaqaynayay, waa xoog iyo firfircooni iyo karti iyo codkarnimo. Ilaah baa kuu roon yahay. Waxyaabaha maanta lagu baabi'inayo, dadka lagu baabi'inayo, sidaas ayaa ka mid tahay. Ninkan waa shaqo badan yahay, ma garanaysaa, ninkan waa xoog furan yahay, ninkan waa codkar weeye. Gabadhan ma garanaysaa waa qurux badan tahay, shaqadii ilmaheeda gurigeeda waa qabsataa. Dhibaatada ugu faraha badan maanta haysata dhibkaas way ummadda insha Allah biidnillahi baari. Allah raxmaanka waxaan u weydiinayaa inta sixiran Ilahay inuu sixir ka furfuro, inta jinka hayo inuu Ilaahay baabi'iyo. Dhibaatada ugu faraha badan walaalayaal, horena u sheegnay haddana kusoo celina, waxaa ka mid ah maanta meherada ayaa loo furtay, ama Ilaah baa kuu rooyahay meherada ganacsi baa loo furtay, ama tukaamo, ama Ilaah baa kuu rooyahay macdaaro, Ilaah baa kuu rooyahay raashiyo meel lagu iibiyo, haddana sixir baa lagu iibiyaa. Sidai hadda saaxiriinta ay qireen ay sheegeen, Afgooye maanta waa garanaysaa waxyaabaha ugu badan sixirka ugu faraha badan Muqdisho marka la yidhahdo Afgooye wey. Laakiin hadda waaba la casriyeeyo. Waxyaabaha ugu yaabka badanoona soo maran wiigana waxaa ka mid ah sixirkii waa la soo raray, Afgooye waa lagu samaynaya, waa la soo qaadaya. Dad halkan waxa u jooga, ma garanaysaa, ganacsato isku sheegaya, sixiroolayaasha la shaqeeya ama meherado ku haysta magaalada Muqdisho, xaafadaha qaar, ma garanaysaa, ku haysta. Xamarweyne waa sheegeen, Bakaaraha waa sheegeen, Madiina waa sheegeen, xaafado badanoo hadda aan xasuusanin ayay sheegeen. Maxaa lagu iibiyaa? Dukaan baa la iibinaya, raashin baa lagu gadaa, sixirkii baan ku gadnaa bay dheheen. Raashinka waa lagu dhex qaldaya. Qofka waxa sixiraya toddobada lagu halaagsamo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya toddobada arrimood lagu halaagsamo. Ilaahay wax lala wadaajiyey shirka billah, waxaa ku xigo nabiga sixirka, waxaa ku xiga dilka, waxaa ku xiga maalka yatiinta la cuno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa loogu yeeray xarunta CID da ee magaalada Hargeysa kadib markii uu dacwad ka gudbiyey wasiir ka tirsan Somaliland. Wariyahayaga Warsame Saciid Laacdheer oo alaba SBC ugu soo warmay Hargeysa ayaa qodobkaasi inoo soo diray.
Waxaa saaka xarunta dambe baadhista ee CID da ee magaalada Hargeysa looga yeedhay xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdulaahi Cige Axmed Shukri. Xogayuhu markuu kasoo baxay xarunta CID da wuxuu warfidiyeenka uga warbixiyey sababta ka dambeysay in looga yeedho xarunta CID da, isagoona sheegay inuu dacwad kasoo gudbiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland.
Siciid Sulub Maxamed oo qoonsaday dhaliilo ku saabsan wasaaraddiisa uu daaho ka rogay, isagoona sheegay inaanu ka aamusi doonin dhacdadani aanay cabsigelin doonin.
In aan ka imid iminka xafiiska CID da oo la iiga yeedhay. Xusbigana dee wuxuu xusbi qaran u yahay, calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelna ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xisbiga wasiir aamusiiyo, dee xisbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso. Waxay daaran tahay oo ay laygu qoonsaday waxa weeyaan macnihii wasiirkii wasaaraddaa haystay aanu la hadlayno, aanu durayno, ayaa damqaday. Mar hadduu damqadayna waxa weeyaan inuu markaa bilays iyo dee habar dhali weyda aleela ku waalata.
Dhanka kale, waxaa isna goobtani ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay in wasiir Sulub uu ka gubto mabaadidii xisbiga hore uga tirsanaa oo ay maanta la qadhaadhaadaan.
Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay markuu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaan leenahay xisbigu horta sidii buu u shaqaynayaa, aragtidiisana sidii buu aaminsan yahay. Waxaan Siciid Sulub u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, nin weyn oo muddo kara oo caaqila oo wasiira oo xukuumadihii kala duwan dalka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa nasiib darro maanta noqotay in uu isagii qaadi kari waayey dhaliishiisii wasaaradda ee toosinta ahayd ee loo sheegayey in uu ka gubto oo uu gaadho inuu dacweeyo xogayii xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay wasiirka, waa lagu toosinayaa, waa laguu sheegayaa, dhaliishaada ma qarin karaan CID aad uga yeedho mas-uuliyiinta, ma qarin karaan RRU aad dalbato, ma qarin karaan dacwado aad gudbisaa, ma qarin karaan, mana aamusinayaan, waa la sheegayaa. Xoolaha haddii aad ka soo bixi kari weyday inaad sumcaddooda ilaaliso ood adduunka u iibigeyso, adeer, habeen iyo maalin baa la soo bandhigayaa. Waxaad u joogtaa meesha ma aha inaad u joogto inaad cid raali geliso, waxaad u joogtaa inaad ummadda u shaqayso. Ummadda shaqaynteeduna waxa weeye inay xoolo caafimaad qabaan ummaddeenna ka baxaan, inay wasaaraddaadu noqoto wasaarad ka soo baxday mas-uuliyaddii loo igmaday. Siciid waxaanu leenahay waxa weeyaan dhaliishaadu qabsoomi mayso haddii aanad qaadi karaynin dhaliisha in lagu dhaliilo oo aanad qaadi karaynin inaad isdifaacdo si ay isku difaacdo aqoon iyo shaqa ku salaysan. Gacantii ummadda ku soo celi mas-uuliyaddii aad u haysay ummadda. Haddaad cabanayso, gurigaaga iska tago, iska cibaadayso, u soo celi mas-uuliyaddii ummaddan aad u haysana, gacantooda ku soo celi. Waxaa kaloo wax lala yaabaa Siciid xisbigaa uu ka danaystay ee uu ka tegey ee uu ka shaqo tegey in ummadda ka sheegto oo yidhahdo guddoomiyahaan sognay, guddoomiyahana uu wanjalay, waxba isma oga. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxuu la mabda' yahay, uu la aragti yahay xisbigiisu aragtidu qabo. Aragtidan ku shaqeynana waa aragti xisbi, aragti shakhsi kuma shaqeyno. Haddii uu leeyahay guddoomiyahan la hadlay, adeer, waa ceeb weeye, arrintaa mar dambaa ku celin baan leenahay. Haddaad doonaysana wax lagaa sheegay, gurigaaga ku cibaadayso, adeer, gurigaaga iska fadhi.
Si kastaba ha haatee, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa hore uga tirsanaa siyaasiyiinta uga miisaanka culus xisbiga mucaaradka ee Wadani ka hor intaan madaxweyne Biixi u magacaabin xilka wasaaradani. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Caaqil Cabdiraxmaan Mursal Xaaji ayaa lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wariyahayaga Cali Dhagjar haynoo dhammaystiro.
Waa munaasabad balaaran oo lagu caleemasaarayey Caaqil Cabdiraxmaan Mursal Caaqil Xaaji Cumar oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle. Caaqilkan cusub waxaa caleema saaratay beesha Warfaa Caligari, waxaana munaasabad caaqilkan lagu caleemasaarayay kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Isimada deegaanka Buuhoodle ayaa iyana madasha ka hadlay oo soo dhaweeyey caaqilkan cusub. Munaasabadan caleemasaarka intii ay socotay waxaa baaq si muglan iyo miisaana loogu diray beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay degmada Horufadhi.
Beesha reer Warfaa Caligeri oo uu Axmed Xasan hayn jiray, nagana dhintay, Ilaahay u naxariisto. Markaanu soo xulannay inankaa yar oo insha Allah da'diisii ay aanu kala wen yihiin aqoontiisu, waxaanu u aragnay inuu beesha ninkaasi hogaamin karo.
Waanu soo doorannay, idina inaad nala doorataan. Ninka caaqilkaa iyo ummadoo dhan buu caaqil u yahay, gobolka Cayn oo dhan buu caaqil u yahay, inuu golaha dhaqanka nagu matelo, annana aanu la shaqayno baanu idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka iyo dhammaan marti sharafta la socodsiinayna oo ka codsanaynaa inay nala doortaan oo nala qaataan oo kula shaqeeyaan oo u aqoonsadaan oo kula socda inuu yahay caaqilkii beesha reer Warfaa Caligeri, oo ilaa iyo farci afraad buu marayaa ninkaasi. Caaqilnimada reerka waa ku aaminay, waqtigu waa kooban yahay. Waxaan mar labaad salaamayaa dhammaan marti sharafta naga soo xafladan oo nagu sharaftay oo martiqaadka naga aqbashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Keliyaha kulley anigu aan ogahay si macnaha official loo shaaciyey loona doortay, annagana ogtiisa nala soo siiyey. Saasoo ay tahay, annagu waxaan aqoonsannahay haddaanu ka dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan Caaqil Cabdiraxmaan Mursal Xaaji Cumar inuu yahay caaqilkaasi beesha reer Caligeri. Waxaana markhaati ka nahay qaabka loo doortay iyo in raalli lagu wada yahay, islamarkaana la isku raacsan yahay.
Waan la shaqaynaynaa, sidaad u soo doorateen baanu idinla doorannay, wixii wanaagana waa baranaa.
Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar waa salaamayaa, waana soo dhoweynaynaa, waana hambalyeynayna, insha Allah waa la shaqaynaynaa.
Xafladda qiimaha badan ee la soo qabanqaabiyey ee lagu shaacinaya caaqilka, Caaqil Cabdiraxmaan ee beesha reer Caligeri, gaar ahaan reer Warfaa, ay soo diyaarisay. Ilaahay baa mahad marka hore le, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaadna wuu mahad celinaya reerkaas guusha wacan iyo sharafta ay sameeyeen.
Dabkaa baxay Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo. Dad waxgaradoo isimo, cuqaal, culumo, mid waxgarad wax walbale baynu nahay. Arrintaa ama colaadaa guracan ee tashila'aanta ku dhacday iyo dhibaabaha waana ka tacsiyeynaynaa. Ciddii wanaag kaga shaqaysay iyo maslaxadna waa u ducaynaynaa oo ismada ugu horreeyaan.
Wax wanaagsan iyo wax xun nin culimo baad tahay, aduguba waad kala garanaysaa. Wixii wanaagsan raac. Shareecada iyo diinta islaamkana wax kuu mari waado oo haddii la kuunaya kuu aad marin weyda mooyaane, taas haddii la kuunaya wixii wanaagsan ku dhaq.
Soo dhowow caaqil, waa ku doorannay, waa ku ansixinnay, waa kuu ducaynaynaa, waa kula qabanaynaa wixii awooddayadaa. Adigana soo dhowow, aad iyo aad baanu ku hambalyanayna.
Waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cidduu doono sharfa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cidduu doono sharafta ka qaada. Ilahay isagaa cidduu doono maamuusa. Ilahay isagaa cidduu doono maamuuska ka qaada. Marka
Waxaan leenahay caaqilka, caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee cuqaasha Dhulbahante iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa reer Buuhoodlaba. Runtii anigu maan aqoon caaqilka, laakiinse waxaa igaga filan intii dadku ka sheegayey.
Leeyahay waxaan ballan qaadayaa ma jirto, laakiin waan dadaalayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa oo aan ka filayaa naftayda inaan dhammaan deegaanka i doortay sidaa wanaagsan ee quruxda badan ii maamuusay, ii sharfay, ii soo dhoweeyey, iigu qancay, inaan aniguna insha Allahu tacaala xumaanta aan ka ilaaliyo.
Caaqilkan waxaan leenahay, caaqil soo dhowow, raaskaagii baa ku soo saaray, caaqil bay kaa dhigteen, si midaysan bay kuu soo saareen, tolkaa iyo garbahaagii iyo cuqaashaadii bay kuu keeneen, iyaguna waa ku aqbaleen, annaguna waa ku aqbalnay. Tan waxqabadkana ninbaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, war aan ku gartee hadal, hadal aan ku gartee buu yidhi. Qofka daacadnimadiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo raganimadiisa iyo kartidiisa waa laga gartaa hadalka. Hadal aada u qiimo badan, hadal shareeca, hadal diimeed, hadal dadnimo ku jirta ayaad runtii soo jeedisay.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Duqa degmada Boosaaso ayaa kormeer ku tagay dhismo waddo cusub oo laga wado xaafadda Baaladle ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Duqa degmada Boosaaso oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waxay maantay kormeer shaqo ku tageen wadada Baalade oo shaqo ay ka socoto, taasoo waddo laami ah la saari doono jidka wadada soolarka oo magaalada Boosaaso laga hirgelin doono shirkadda soolarka. Mashruucanna wuxuu noqon doonaa mid magaalada Boosaaso ka anfici doona dhanka layrarka cadceedda ku shaqeeya, waxaana sanadkii hore laga sameeyey jidkaasi toonballaanka magaalada Boosaaso. Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, ayaa sheegay in jidkan ay meel gabagabaa u marayso, islamarkaana shaqa ay ka wadaan, waxaana guddoomiyaha degmada Boosaaso uga waramay sida ay shaqadani u socoto.
Run ahaantii, sidaad nagu amartay in dariiq la geeyo meeshaas mashruuca weyn ee magaalada koronto ballaarinta ee soolarka ah oo 7da megawaada in la geeyo waddo si shaqadeedu u bilaabato, oo run ahaantii baahi weyn magaalada iyo bulshada reer Boosaaso u qabto. Taasaanu 10-kaa beri shaqadeeda wadnay. Maantana kormeer shaqo buu noogu yimi guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso. Shaqadii saddex meelood laba meelood waa gabagabay ku dhowdahay. Meeshaasna waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aanu ku dhammayno. Runtii shaqo weyn oo aaga kan oo aag muhiim u ah oo real estate badani ku yaaliin.
Xildhibaan Axmed Bile oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waxa uu dacodiisa sheegay inuu u mahadcelinayo cid walba oo ka qayb qaadatay jidkan laamiga la saari doono.
In Ilaahay u fududeeyo. Runtii waddadani waa waddo halbowle ah, waxay tegi doontaa dhowaan mashruucii weynaa ee magaalada Boosaaso laga dhagax dhigay, oo runtii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu hiiliyey magaalada Boosaaso inay hesho koronto jaban. Insha Allah reer Boosaasona insha Allah waxaan u rajaynaynaa, maadaama magaaladu magaalo kulul tahay, inay hesho koronto jaban oo aad u jaban iyo biyo macaan. Marka labada unbaa ugu muhiimsan ee baahida ugu weyn ee Boosaaso u qabto dhinaca mashaariicda hadda ka socda degmada Boosaaso. Biyuhuna meel fiican bay marayaan, korontadiina insha Allah dhowaan waddadeedii iyo qalabkeediiba waa imaan doontaa haddii Rabbi idmo.
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso oo maanta kormeerkaasi ku tegay jidkaasi, ayaa ka waramay jidkan ahmiyadda uu leeyahay shacabka degmada Boosaaso.
Ahmiyadda goonida waxaa hadda loo saaray, iyadoo waddadatan hadda ku jirin qorshaha sanadkan in wax laga qabto, waxaa loo saaray maadaama la keenayo korontadii soolarka ahayd halkaan la dhigayo, inay hesho xarunta weyn oo korontadu waddo toos ah oo qaraacan. Insha Allah anagoo rajaynayna mustaqbalka dhowna laami ka dhigno. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala shacabka reer Boosaasood dowrkii degmadu ee lahayd oo ahayd in maadaama korontada intaa qiimaha leeg ku kaciyo la keenayo ay ahayd in waddo loo helo, in insha Allahu tacala dowrkii degmada uu waddada si fiican uga soo dhalaali doonaan. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadka reer Boosaasood insha Allahu tacaala in horumaradii iyo siyaasaddii dowladda Puntland uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ahayd in magaaladu ay hesho koronto raqiisa, in magaaladu ay hesho biyo raqiisa oo nadiifa, in magaaladu ay hesho amni, in magaaladu ay hesho waxqabad muddadaa loo taamayey, in waddadeedii la hayo sida u dhaqsaha badanna loo arki doono, maraheedana loo guran doono. Haddii waddadii halbowlaha ahayd oo magaalada ka baxaysay oo magaalada gobolka iyo magaalada iyo gobollada kale isku xiraysay shaqadeedii ay gabagaba tahay, haddii korontadii iyadoo raqiis la rajaynaya inay helaan, haddii biyihii Duud Shabeel laga soo qaaday hadda jidka ay ku soo jiraan magaalada ay soo gaarayaan, haddii aylaboorkii shaqadiisii ay socoto, haddii amniga shaqadiisii mas-uuliyad xoog leh oo sidii hore ka duwan layska saaray, waxaan rajaynaya inay mahdin doonaan dadka reer Boosaasood. Dadkana waxaan si gaara uga codsanaynaa in lala shaqeeyo laamaha kala duwan ee bulshada u haya shaqooyinka, inaynu ka fogaano barabugaandada, inaynu ku mashquulno magaaladeenu si ay u noqon lahayd magaalo horumarsan, magaalo la tartanta magaalooyinka kale. Ku eedayn baynu xukuumadihii hore inay wax hakradeen, laakiinse waxaan ku eedaynaynaa inay inagu ishakrannay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu marka horumarka aynu kulligan ka wada qayb qaadanno, inaynu kulligan u midoowno sidaan u heli lahayn magaalo horumarsan, magaalo qurux badan. Micno ma samaynayso hadalhayn badan iyo dhaliil badan, laakiinse waxa magaalada iyo bulshada reer Boosood waxu samaynaya waxqabad la yaqaano. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha dowladda hoose kala duwan iyo xildhibaanadaba sida wanaagsan ay mar walba ugu taagan yihiin in magaalada waxqabad la yaqaano oo indhaha bulshaduna ay qabanayaan in la qabto. Si gaar aan ugu mahad celinayaa waaxda howlaha guud, waddooyinka mas-uuliyadda iska saartay, bilic soo celinta aargooyinka iyo goobaha taariikhiga ee magaalada oo hadda qorshaheedu markii ama sanadkii koowaad uu socdo oo iyo qorshihii ay noo keeneen iyo sidaan uga aqbalnay, iyagana waa ku bogaadinaya.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq dawo ah gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Cabdinuur Cismaan Aadan Careys ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Beledweyn ka soo diray.
Dowladda aan walaalaanahay ee Jabuuti ayaa maanta deeq daawo ah ku wareejisay maamulka guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, waxaana wareejinta deeqdan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Ugu horeyntiina waxaa deeqda faahfaahin ka bixiyey Kumaadi Cismaan Kuurshiyow Xoorshow oo ku hadlayay afka saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Deeq ka timiday AMISOM Sector 4 ay AMISOM soo dirtay, laanta simiga ay u soo dirtay dakhtarka gobolka Hiiraan. Anugu waxay soo wakiishay taliyaha ciidanka Hiiraan jooga gobolka Hiiraan Sector 4, Colonel Cabdiraxmaan. Waxaan caawimaadana waxay ka kooban tahay qalab dhan oo caafimaada min ciyaal ilaa dadka waaweyn. Taanna maanta uguma horeyso, weligeenba dhakhtarka Hiiraan waan garab joognaa, waan garab joogi doonaa. Ishaasheegu waa wax soo jiray.
Intaa kadib isku dugaha caafimaadka gobolka Hiiraan iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Waxaa deeq daawo ah ee naga soo gaartay walaalahayn Hiil Walaal Jabuuti ama AMISOM Sector 4, daawadaasi oo aan loogu tala galay dadka reer Hiiraan oo xanuunsanaya ama jirooyinka kala duwan qabo. Runtii isbitalka wuxuu aad ugu baahnay daawadan, waxaana la keenay xilli oo isbitalka uu aad ugu baahan yahay. Sugta waxaan u mahad celinayaa sida maarata maanta laiskugu howlay howshaan walaalahayn ina soo gaarsiiyeen, ayagoo aad arkayseen in dawada ayaga ay garabkooda ku soo qaadayeen, baabuur kaga soo dejinayeen, ayaga ay soo rareen, ayaga ay dejiyeen.
Deeqdan waxaan soo gaarsiiyey walaalaha Jabuuti. Waxaan leenahay mataqaana walaal waan ka guddoonnay, waan ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay markasta ay garab taagan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Hadda baahida markay ogaadaan noocay tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday daawo tahay, markay baahida ogaadaanba horey ka keenaan. Marka hadda baahiyaa jirtay, fatahaddii sidii looga soo noqday isbitaalkan daawo ma helin. Hadda daawooyin noocyo badan isugu jiraa la keenay oo qaybta carruurta iyo qaybta dadka waaweynba. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, shacabkeeda, baarlamaankeeda, dhammaan waa mahadsantihiinaan leenahay deeqda aad maanta noo keenteen. Deeqdaa waxaa si toosa igu wareejiyey Gaashaanle Cismaana igu wareejiyey, lama kala maqna. Waxaan idin sheegaynaa in daawadii aan idinkala wareegnay, isbitaalkiina gacantiisa ku jirto, usudwaana soo ballan qaaday meesha loogu talagalay baahida isbitaalka ka jirto asagana inuu ku bixi doono.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan muuqaalkaasi waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta labaad SBC ee Muqdisho. Daqiiqadaha warka uu hawada ka baxayna anigoo Sharmaako Xuseen ayaa idin waramayay, idin oo ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.